Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha laydhaa bay ilahaayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan.
Reer Somaliland dad sharaf badan oo karaamo badan oo xuseen badan waaye. Wixii maaragta ka siyaasadda annaga kama hadli karno, siyaasadda annaga nama quseyso. Ani siyaasad kama hadli kara, aniga fanaanada ahay, ma fahanti? Aniga shacabka aan u imaaday, fanaaniina aan u imaado, asxaabteeda ah. Fankuna waa halbax, fankaa idinka dabageeyahaya. Fanku waa qaraabo, waa dad wada dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Runtii waxaan inoo hayaa muuqaal. Muuqaalku waa muuqaal anugu ka xumaaday, aad baan uga xumaaday runtii. Wallahi waa itaabtay, waa ka damqaday runtii. Wiilkaa walaalkeena aan raba inaan ka hadlo waa nin caana bulshada Soomaaliyeed, sumcad iyo magac ku dhexleh. Xaqiiqdiina waa nin khiyaar ah oo adaab badan. Inta badan dadka Ilaahay adaabta u dhaliyey mushkiladdu waa ku badan tahay. Marka bal waxaan rabaa muuqaalkaas runtii inaan kasii hordhaco ma doonayo, laakiin sii sheergaraya asxaabta oo lasii wadaaga, bal dadka kale lasii wadaaga. Waxaan rabaa inaan muuqaalka haddii Ilaahay idmo horay u galo. Ninku waa nimaa wada garanaysaan, ninkan waa nimaad wada garanaysaan. Wuuna cabanayaa, wuu cabanayaa, wuxuu ka cabanayaa waa dadkiisii, waa bulshadiisii, waa dadkii Soomaaliyeed, waa dadkii isagu uu wax ku ahaa. Waa cajiib.
Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha laydhaa bay ilahaayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan.
Niw horta fanku markiisa horeba ma caana badnayna moogta, haddana isagoon caana badnayn dadkii durbaan bay ka daba qaateen. Sawtii Magool iyo Xasan Aadan wada heesi jireen, sawtii Hibo Nuura iyo Maxaa Saleebaan wada heesi jireen, sawtii Shankaroon Axmed Sagal iyo Saalax Qaasim haddii doonaan wada heesi jireen, sawtii ummad Ilaahay wada heesi jirtay. Wax fanaaniin adduunka joogta, fanaaniintii Soomaalidu sawtii labalabada loo heesi jiray. War dadka lamaanayaasha ah oo isqaba oo fanaaniinta ahi aad bay farakutiris u ahaayeen, aad bay farakutiris u ahaayeen. Laakiin waxaa la yaab leh, war labadan fanaan waa soo wada heeseen. Anigu waxaan uga damqanaya mataqaani, Deeqa Afaran la soo heesay. Aniga Deeqa Afar hees baan soo wada qaadnay, qamshax qamshaxdiinaa kacday, ma fahanteen? Boqoradda barakaysan baa waxaa la damcay durbaan in maaragtay laga daba qaato. Hadda ninkan faamilka ah oo miskiinka ah oo waxa weeye fanaanka ah oo afkiisa laga ammaan helo oo adinkiisa laga ammaan helo oo anigu aan ka aaminsanahay in uu yahay akhyaarta ugu karaamada iyo sharafka badan fanaaniinta Soomaaliyeed. Wallaahi waxaan ka aaminsanahay hadduusan dhinaca aadaabta iyo akhlaaqda hadduusan wanka ahayn, tuu buu noqonayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed yaa ugu akhlaaq badan? Aniga haddii lay weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed yaa ugu akhlaaq badan. Haddii lay weydiiyo su-aashaas waxaan dhihi lahaa Mursal Muuse maku dartay? Marka horeba su-aashaasaan qofka i weydiiye weydiin lahaa, horta Mursal Muuse maku dartay marka hore? Maxaa ugu dari waayso fanaaniinta kama mid ah? Dee isaga kow isagaa ah baan dhihi lahaa. Iyadoo aanan ka wadin dadku way akhlaaq xun yihiin, haddana waa la kala akhlaaq badan yahay, waa la kala degan yahay. Qofka fanaanka xataa waxaa laga garan karaa heesaha uu qaado iyo qaabka uu heeso.
Heesihiisa waa fanaanka heesihiisu ay aadka u wada degan yihiin oo qaab degeni ah ku heesa. Marka xoogaa waxaan u malaynayaa dee markii hore ay Khadra Silimo durbaankii lala daba kacay ayaa haddana waxaa la rabaa malaha Hodanna waxaa la rabaa, iyadu waaba ka dheer tahay, maadaama ay dheer tahay in dab xooggan lagu shidaa la rabaa miyaa fa laga siiyo. Xamdi Bilan waa gabar walaashiisa, waa gabar walaasheena, waa gabar fanaanada. Sida fanaaniintu u wada heesaan bay u wada heeseen. In dusha laga saaro waa mamnuuc. Iyadiina waa cabanaysa, isagii waa cabanaya. Bal iyadaan wax yar idin tusayaa, fiiriya iyadoo cabanaysa, bal dhegeysta.
Reer Somaliland dad sharaf badan oo karaamo badan oo xuseen badan waaye. Wixii maaragta ka siyaasadda annaga kama hadli karno. Siyaasadda annaga nama quseyso. Ani siyaasad kama hadli kari, aniga fanaanada ahay, ma fahanti? Aniga shacabka aan u imaaday, fanaaniin aan u imaado, asxaabteeda ah. Fankuna waa halbax, fankaa idinka dabageeyahaya. Fanku waa qaraabo, waa dad wada dhashay.
Waa cabanaysaa iyada laftigeeda. Waxaad dareemaysaa in toosh laga daba qaatay. Weliba dhinac kalena way ka hadlaysaa, jaha labaadna way ka hadlaysaa, sida hadalkeeda ka muuqata. Annaga siyaasad nama khusayso, waxaa nama khuseeyaan, ma fahmaysaa? Halkaa far baa ku godan. Malaha xoogaa farta ku goday baa laga yaabaa oo waxaasay caddaynaysa. Laakiin dhinaca kale fanka dadka fanku waa walaalo, iyagaa qaraabo ah, iyagaa isu soo dhaweeya, iyagaa hadee isku bah ah. Waa isku bah wey. Isku bah haddii lagu dhaho, aabe caruuru wada dhalay baa waxaa la yidhaahdaa hebel isku bah ma nihine, hebel baanu isku bahnahay, macnaa isku hooyaa nahay wey macnaheedu. Sidaa daraaddeed waa isku bah. Gabadhii waa taa laga cabaadsiiyey. Bal Mursal isagana hadalkiisii aan kusoo noqono.
Anigu nin fanaanaan ahay. Gabadha laydhaa bay ilahaayeen Xamdi Bilan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan fan ahayn iyo walaalnimo oo gabadhaa naga dhexeeya ma jiraan. Ciddii doonaysa inuu xidhiir naga dhexeeyo nagama dhexeeyo walaal. Gabadha waa gabadh walaashaya, waa fanaanad. Anigu nin fanaana baan ahay, family man baan ahay, nin qoysle baan ahay, weliba 30 ku socda. Dee caayada haliiga daayo. Waa mahadsantiin.
Nin family maala baan ahay buu yidhi, weliba nin 30 ku socda baan ahay buu yidhi, waana mahadsantihiin buu idinsii leeyahay. Marka qofka walaalkaa ah runtii waxa fiican dadka social media ku jira, qofku markuu heerkaasoo kala gaaro waxa fiican in loo hiiliyo, sababtoo ah waan dareemayaa Mursal hadalladaa waxa ka keenayaa wax kale maaha, xaqiiqdii wax kale maaha. Anigu habeen dhawood reaction baan ka bixinaynay aniga iyo Boqorada Barakaysan, laakiin qaabkaan uga bixinaynay wuxuu ahaa qaab aan dadka kaga qoslisiinayno, laakiin inta wax noo dhaafsan ma ahayn xaqiiqdii. Waa ogahay, Allah waa ku dhawaaday. Waxa waa iska waxaa la dhahaa arbush. Reactionkaan bixinaynay falanqayntaa yar in aan dadka kaga qoslisiino buu ulajeedku ah, laakiin tan oo kale dad baa ka daba qaatay, dad baa si caadiya uga daba qaatay toosh, dad baa ku ifinaya, dad baa Xamdamel tooshkiini soo been maaha. Soo hadda iyadu ma joogto Turkiga, mee tooshki ah ka daba sidateen? Dadka yaan lagu mashquulin runtii, mashquulka ha laga daayo, mashquulka ha laga daayo, mashquulka faamilada buuqa ha laga daayo. Maanta Mursal waa nin faamil ah, weliba waa nin reerkii ka maqan yahay. Waxaan leenahay Hodan Ilaahay ha barakeeyo, iyaduna halkaasi joogtaa, isagana meeshiisa Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin inta Ilaahay nabad isugu soo celinayo, buuqa reerka ha laga daayo, qulqulatada iyo balaayadan iyo dadka u khalaaweeyow Ka daaya khalaawaha, ka daaya reerka, reerka ha u khalaaweynina, ka leexda. Ninkaas walaalkeena waa qayliyey, wuxuu yidhi isagoo qoslaya, wuu yaaban yahay moogta, wuu yaaban yahay, madaxaasaa ku weynaanaya moogta mararka qaybtood. Waxaad arkaysaa sawiro saa la isugu dhedhejinaya. Photoshopku waa cajiib moogta, alla Photoshop dhib badanaa. Photoshopku waa wax dhib badan. Nin aada u taqaaniin oo caan ah baa gabaruu dhalay, waxaa lagu soo dhedhejiyey nin dhab dhab alla waa loo soo diray moogta. Saasuu u fiiriyey, mise waa gabadhiisa heblaayo, qaac, muraayadaa jabtay, waa wac caydii adduunka, waa kuu imanayaa buu yidhi. Afrikay joogta gabadhu, waa kuu imanayaa, noolaan maysid. Aabow maxaa dhacay? Aabow, aabo, aabo. Gabdhuhuna dee waa wiilashoo kale maaha, way ka beerjilicsan yihiin. Aabow, aabow bay tiri, xaggii xaggay kaga timi, bal waxaa laguu soo diray fiiri bay tiri. Saasuu u fiirshay, mise qosol buu ka leexday. Waa ninkii dhiitinka yaqaanay oo macnaha dee bulshada Soomaaliyeed isagu wax isku dhedhejin jiray oo la yaqaanay, isagoo saa wax isugu dhejiyay habeenay maalin, oo ummadda Ilaahay ka qaylisay, ummad ka qaylisiiyey baa isagii laga soo qaylisiiyey. Haatan gabadhaas way la heestay laba heesood, heesna way la jilaysay, heesna way la qaaday. Sawirro aan dharkiiba ahayn, kuwii la arkayba aan ahayn, oo kuwo kale ah baa sawirro lagula soo lifaaqay, oo aad arkaysid gabadhaas sawirada Xamar bay ku gashay, sawirro ay Xamar ku gashay, iyo ninkan dhar uu kula jiro Hodan oo taagan meesha la taagan, dhar sawir lagaga qaaday baa lagula soo kabay. Waryaa Ilaahay yaqaan, labadaasoo dharkaa gashan warma isku yimaadeenba. Marka dadku waa dad Soomaalida ay qaarkood, dad baa jira dhibka ka shaqeeya, dad baa jira fidmada ka shaqeeya, dad baa jira dadka isku dira, dad baa jira aan wanaaggu daduu dhib ku hayaa jira, daduu wanaaggu dhib ku hayaa jira, oo wanaaggu u dhibayo, oo aada wanaaggu u dhibayaa jira. Marka dadkaa wanaaggu dhibaya waxaan leenahay, qodhiin iyo xeradin Ilaah baan idinku dhaarinay inaan afarta qiblo balaaya idinkaga soo dhicin, dadka ka leexda. Oo fanaaniinta fanaankii ugu akhlaaqda badnaa baad haysataane, iska daaya, ka leexda fanaanka. Mursal Muuse waa legend weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, waa nin fanaan ah oo farta ka xiran, waa nin dhinaca akhlaaqda aada u akhlaaq badan, waa nin edabtiisa korkiisay ka muuqataa, dushiisay ka muuqataa edabta uu leeyahay. Daaya marka, daaye, ha ka cabaadinin dadkeena. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed iyo in lays ammaan geliyo.